Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintan idiinsoo gudbin jirnay war waxaanu idiinka haynay geyga caalamka iyo Soomaalidaba. Warkana waxaa u diyaara anigoo Muune Cabdishakuur Xasana
iyo anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba.
Qodobada wararkeena ugu waaweyn aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta khudbad u jeediyey kala fadhigii afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Itoobiya iyo afhayeenka ururka ONLF oo ku kulmay magaalada Addis Ababa.
Shan qof ayaa ku dhintay, 16 kalena way ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Suudaan oo kala diray golihii xukuumaddiisa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo saaka gaadhay gobolka Sool.
Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayada wararka ugu doorka roola imikii haatanna kuwaas iyo kuwo kaloo faah-faahsan.